Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 35aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: wa ama almurtaab, ay ashaaku, kii shakisnaamaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa haah, oo macnaheedu yahay aah, hamsadii baa ha loo bedelay. Waxay markaa ka dhigan tahay ax, waa kelimatu tawajuc, waa kelmad damqasho tusinaysa. Laa adri, garan maayo, samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadka, yaquuluuna, iyagoo leh, shay-an, shay iyagoo leh, oo bimacnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheeg sheegaya. Faqultuhu, shaygii aan maqlay iyagoo le baan aniguna idhi. Fayudrabu, waxaa lagu dhufanaya, cidda ku dhufanaysaana sida axaadiista ku cad waa malaga, bimarzabatin, sida axaadiida qaarkeed ku timi bimatriqa, waa dub baa lagu dhufanaya, min xadiidin, bir ka samaysan. Fayasiixu, uu qaylinaya, sayxatan, taasoo yasmacuhaa, uu maqlayo, kullu shayin, shay kasta, ila alinsaana mooyaane. Walow samicaha, hadduu maqli lahaa, alinsaanu la saciqa, wuu suuxi lahaa, uu dhiman lahaa. Marka halkaa Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yihi yasmacuhaa kullu shay. Shalay xadiidka wade waynu akrino, waynu ishaaray, laakiin maynaan dul istaagin, waana sababtan dib ugu yaro noqday intaas. Yasmacuhaa kullu shay waxay ku soo aroortay qadiyadda ku saabsan janaazada. Wain kaanat gayra saalixatin qaalat liahliha yaa weyla ayna yadhabuuna biha yasmacu sawtaha kula shay ila alinsaan walow samica lasaciqa, fi lbukhaari. Taasi marka waa janaasada marka la sido intaan la aasin. Tii janaasada ku soo aroortay buu markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u dhigay inay qabriga dhexdiisa ka dhacayso. Oo fayasiixu sayxatan yasmacuha kulu shay ila alinsaan, taasi waa cinda xamli ljanaaza gayr saalix. Laakiin marka dubaha lagu dhufto qabriga dhexdiisa, rasuulku muu odrhan shay waliba wuu maqlayaa insaanka mooyaane. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yeliihi, wuxuu qaylinayaa qaylo cidda ka ag dhowaay maqasho, hayra thaqalayni, labada la kalifay ee la culaysiiyey oo jinka iyo insiga mooyaane. Marka kulu shay ila alinsaanna maaha, waa man yeliihi, cidda lasoo reebana insaanka maaha, waa hayru thaqalayn, hayru thaqalayni iyo hayra thaqalayni labada waynu odhan karnaa, xaal waynu ka dhigi karnaa, bedel waynu ka dhigi karnaa. Waaye markaa taasi waa taas, saasay u kala duwan yihiin labada xaaladood. Uma bacda hada alfitna buu ihi, imtixaankaa dabadi. Umada waa inagii nidhi halkan taraakhi xagga wuquuca iyo dhicinta ma faa'ide, dhicitaanka ma faa'iideyneyso, waxay faa'iideyneysaa un tartiibu dikr, sheegista sida inay u kala horeyso la tilmaamayo. Ima naciimun wa ima cadaabun. Ima naciimun baa ahaanaya fi lqabri wa ima cadaabun baa fi lqabri ahaanaya, ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa. Waynu sheegnay alqiyaama in maalinkaasi uu magacyo badan yahay, awsaaftiisa badan ayaana magacyadiisa badan ay ka dhasheen, oo shayga waxyaabaha magacyadiisu ay u bataan waxaa ka mida kathratu awsaafi, inay sifaatkiisu badan yihiin. Asmaau yowmi alqiyaamana waa min alasmaa'i almushtaqa alati hiya aclaamu wa awsaaf, waa magacyo sifaat koobsanaya, sida asmaa ullaahi baa sifaat ay u koobsanaya, iyo asmaa nabiy alayh salatu wasalaam, iyo asmaa lqur'aan, iyo asmaau yowmi alqiyaama, iyo waa asmaada la idhaahdo waa aclaam iyo awsaaf Ama waa asmaa sifaat koobsanaya. Marka magac kasta oo ka mida magacyada yowm alqiyaama yadulu calaa sifatin min sifaati hada alyowm, wuxuu tusinayaa sifo kamida sifaatka maalinkaasi uu leeyihi ayuu tusinaya. Marka magacan alqiyaama sababta loogu magacaabay dee way inaga sheegnay, oo maalinka yaquumu alkhalqu min qubuurihim ila alqiyaama, wayaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin, wayaquumu malaku Jibriil walmalaa'ika, wayaquumu alcadl. Taadan ku jirtay alqiyaamana waxaynu nidhi waa lilmubaalaga, sa Alqurtubi uu ku yihi fi tadkira. Waaniga idiin sheegay masaa-ishan aynu ku dhex jirnay qiyaamaha ku saabsan, ahwaal lqubuur iyo bachiga iyo maa yatbacuhu min umuuri alqiyaama, kutubta looga noqonayo. Alkubraana wuxuu kaga ixtiraazaya alqiyaama asuqraa, waa dhimashada qofka. Waxaynu tilmaamaynaa cadaab alqabriga markaynu ka hadlaynay, waxaan filaya inaynaan sheegin hal ilcadaabu cala aruuxi faqat cadaab alqabr, am cala albadani faqat, am cala alruuxi walbadani macan. Cadaabkuma wuxuu ku dhacayaa ruuxdoo qura, mise jidhka oo qura, mise jidhka iyo ruuxda labadaba? In la idhaahdo wuxuu ku dhacayaa jidhka oo qura, oo jidhkii oo ruuxdu ay ka maqan tahay baa shucuur loo yeelaya iyo ixsaas, bacdu ahli lbaatil baa yidhi, waana qowl baatila weeye oo nusuusta khilaafsan, oo qofka waa kan rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu qaylinayo, yasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi gayru thaqalayn. Qaylada oo dee sawdka murtafica iyo aragga iyo waxyaabahaasoo dhamina laa yakunu bilbadani waxdahu, jidhkoo quri hawlo u qaban kara maaha, jidh ay ruuxi ku jirta ayuunbaa dhawaaqi kara oo sidaasoo kale wax arki kara oo dee dareenkaa yeelan kara. Ayib, in la idhaahdo waxaa la cadaabayaa ruuxda oo qurana, iyadana falaasifada iyo qaar ahlulbaatil baa yidhi iyaduna waa baatil, waana mid adilada khilaafsan. De haddaynaan daliil kaleba raadin xadiidkana bay nagu filanba. Fayudrabu bimarzaba min xadiid, waxaa lagu dhufanayaa dubbe ka samaysan bir, halka lagu dhufanayaa dee waa jidhkiisii wey. Marka nusuustu waxay tusisay, ahlu sunnana ay ku ijmaaceen, siduu sheegay sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, inuu cadaabku labadaba ku dhacayo. Qaala sheikhu lislaam: walcadaabu walnaciimu cala alnafsi walbadani jamiica biitifaaqi ahli sunnati waljamaca, iyagoo mujtamicaana ama iyagoo muftariqaana. Yakunu cala ruuxi munfarida, ruuxda oo jasadku aanu la socon cadaabku uu ku dhacaa, laakiin cala albadani munfaridan khilaaf badan baa ku jira iyada. Ahlu sunnana waxay dhahdeen badan munfarida ku dhici maayo, jidhku isagoo ruuxda la jooga, laakiin ruuxdu iyadoo jidhka aan la joogin oo kelideeda cadaabku inuu ku dhacaa waa wax dhici kara wey. Cadaabu lqabrigu hal yanqatic am yaduumu ilaa qiyaami asaaca? Si guud baynu sheegnay shala, waxaynu nidhi waa calaa xasabi alashkhaas, oo qofku hadduu yahay kaafir cadaabulqabrigiisu waa daa'im ilaa qiyaamuhu dhacayo. Kaafirku ha noqdo kaafir kufrigiisu Daahir yahay ama kaafiruu kufrigiisu baatin yahay oo munaafiq ah. Waayo, waxaa yimi cusaatu lmu'miniin aladiina cudibuu fi lqubuur, dadka ahlu tawxiidka ahluliimaanka ah ee qubuurta lagu cadaabay dembiye ay galeen awgeed, cadaabkoodu ma daa'im buu noqonaya mise u go'aya? Qad wa qad, oo qofka dembigiisay ku xidhantay. Waa dhici kartaa inuu cadaabulqabri ku jiro ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, waana dhici kartaa cadaabulqabrigiisu inuu go'o.
Wuxuu ihi fatucaadu waa la celinayaa alarwaaxu nafihii ila alajsaadi, jidharhkaa lagu celinaya. Wa taquumu way kacaysaa alqiyaamatu qiyaamihii alatii qiyaamahaasoo akhbar allahu ilaahay u warramay biha iyada ku warramay fii kitaabih, kitaabkiisa dhexdiisa oo qur-aanka ah, wa calaa lisaani rasuulihina ugu warramay carabka rasuulkiisa isagoo ka dhawaajiyay arrinkaas, bimacnaa axaadiisii buu ishaaraya. Wa ajmaca ay isku waafaqeen jiritaankeeda iyo dhicitaankeeda, wa ajmaca ay isku waafaqeen calayhaa iyada, calaa wuquucihaa almuslimuuna muslimiintu ay isku waafaqeen. Oo qof muslim oo qiyaamaa diidani ma jiro. Fayaquumu way istaagayaan annaasu dadku min qubuurihim, meeli lagu aasay bay ka istaagayaan, lirabbi alcaalamiina baanay isu taagayaan, caalamiinta rabbiga abuuray ee leh ee maamula. Xufaatan xaale yihiin kuwo cagaagan, curaatan xaale ay yihiin kuwo qaawan, gurlan xaale ay yihiin kuwo wixii laga jaray markii la gudayey uu ku soo noqday oo jidhkoodu uu dhammaystiran yahay. Watadnu waa soo dhowaanaysaa minhum iyaga waa u soo dhowaanaysaa ashamsu qoraxdu. Wayuljimuhum waxaa xakamaynaya oo afka u gaadhaya alcaraqu dhididkii ka dhacay. Wa tunsabu waa la taagayaa almawaasiinu miisaanadii, fatuusanu waa la miisaamayaa fiihaa ay calayhaa acmaalu lcibaad, addoomaha acmaashooda lagu miisaamaya. Faman haquladka ay cuslaato mawaasiinuhu ay mawaasiinu xasanaatihi wa khayrih, miisaanada khayrkiisa iyo xasanaadkiisu, fa ulaaika kuwaasi hum lmuflixuuna iyagaa iyagunbaa kuwa liibaanay, hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman khafat ka ay fududaato mawaasiinu mawaasiinta khayrkiisu, fa ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ayay khaaliduuna kuwa ku waaraya yihiin. Marka halkan sheekhu wuxuu ka galay masale ka mida masaa-ishii alimaan bilyowm alaakhir soo gelaysay, waa masaladii waxa weeyaan albacthu wannushuur, dadka in lasoo saari doono oo dhimashada soo celin icaada inay ka dambeyso. Oo wuxuu yihi fatucaadu alarwaaxu ila alajsaad. Marka alarwaax waa arwaaxdii hore ee dadku ay lahaayeen markay adduunyada joogeen, arwaax cusub maaha, ashu waa cahdiye weeye. Ila alajsaad, ajsaadda lafteeduna waa ajsaaddii hore weeye, oo jidh cusub oo qofka loo abuurayo kii hore aan ahayn maaha. Marka qofka bani aadamka ile maraaxil kala duwan buu maray, mar wuu yaraa, mar wuu weynaaday, mar waxa weeyaan wuu dhuubnaa, mar wuu buuraa. Marka marxaladee ayaa qofka lagu soo celinaya? Culimadu waxay idhahdeen marxalad gaara maahee, xaqiiqatulinsaan unbaa la soo celinaya, xaqiiqadiisi. Ile waxyaabana waa dheeraad, yaraanta iyo weynaanta iyo buurnida iyo dhuubnida iyo qofka midabada uu lahaa waqtiyada kala duwan iyo waxyaabahaasi dee waa waxyaaba cawaarida weeye, xaqiiqada insaanka dheeraadka ah. Marka xaqiiqadii insaanka la soo celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay taas khilaafsan tahay dee qowlka ahlulbaatilka min alfalaasifati wagayrihim oo yidhi jidh cusub baa la abuuraya. Jidh cusub lama abuuraye, kii horaa la soo celinaya. Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi ayuu tilmaamay, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, waa kii Ilaahay abuuristiisa uu bilaabay ayuunbuu dib u soo celinaya Ilaahay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum ikhraaja. Waa iyaga laftoodii kuwan lala hadlaya laleeya dhulkaanu idinka abuuray, ma Ilaahay mu odhan mar labaad baanu idin abuuraynaaye dhulkaanu idinka soo saaraynaa bu uhi Ilaahay. Uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja, fiiha taxyown wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun. Bacthi buu Ilaahay ku tilmaamay, qul balaa warabbii latubcathunna waida nufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaathi ay min alqubuuri ilaa rabbihim yansiluun.
Oo iyaga laftoodii baa qubuuraha ka soo baxaya. Marka dee haddii la odhan jidh cusub baa la abuurayaa, maxay noqon lahayd? Jidhkii cibaadaadka la yimi iyo khayrka iyo wanaagga inaanu naciimkii helinba, sooma? Mid kaloo cusub oo la abuuray dee uu iska helo, jidhkii dembaabayna inaanu cadaab ku dhicin. Wa hada mukhaalif licadli illahi subxana wa tacaala, taasina ilahay cadaaladiisa way khilaafsantay. Marka waxaa loo yaqaano albacthu, icaadat alarwaax ila alajsaadna waa la idhahdaa, wakadalika annushuur waa isku mid une, waa ikhraaju nnaasi min alqubuur, oo dadka in laga soo saaro meelii lagu aasay, biajsaadihim, iyagoo jidhkoodii ku sugan, jidhkoodii ay lahaayeen markay adduunyada joogeen, wa arwaaxihim, iyo arwaaxdoodii. Oo inagii nidhi alarwaax iyo alajsaad ashan ku jirta waa cadiyo, waa kii machuudka ahaa dee qofkan lagu yaqaanay, ruuxdii uu lahaa markuu adduunyada joogay baa lagu celinayaa jidhkii uu lahaa markuu adduunyada joogay. Ikhraaju nnaasi min alqubuuri biajsaadihim wa arwaaxihim. Maxaa loo soo saarayaa? Lilcardi waalxisaab, si acmaashoodii loogu bandhigo oo dadka aan xisaabta lagu baadhbaadhin weeyaan kuwaas, iyo walxisaab, si loo xisaabiyo loola niqaasho ayaa loo soo saaraya. Marka albacthu wannushuur iyo icaadat alarwaax alajsaad waa kalimaat mutaraadifa weyi. Alxashru isagu uu ka duwan yahy, luqahaan waa aljamc. Dee sharcanna waxaa looga jeedaa jamcu nnaasi fi carasaat alqiyaama, dadka in lagu soo ururiyo garoomada qiyaame, taas ayaa looga jeedaa. Ayib, halkan markaa wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: fayaquumu nnaasu min qubuurihim lirabbi alcaalamiin. Halkaa waynaga nidhi had ya jeer qabriga waxaa loo cabirayaa, qabrigu waa madfanu lmeyit, waa qofka dhinta halka lagu aasee, binaan cala alghaalib. Waxaa looga jeedaa uun halkii dee jidhkoodu uu yaalay, qabri ha noqoto ama meel kale ha noqotay. Lianna min annaasi man laa yudfan, dadka waxaa ka mid a kuwa aan la aasin, kuwa halkee laga soo saaraya? Dee halkaa dheecaankooda uu yaalay un, halkaasubaa laga soo saaraya. Qadiyadan ku saabsan bacthigu qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay, waayo waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay diidanaayeen kufaartu. Waxay lahaayeen qof dhintay oo baaba'ay see baa loo soo celinaya? Walihaada Ilaahay xujaj lbacthi uu ku farabadiyey fi lqur'aani alkariim, waxaanu dadka siiyaa tusaalayaal ay iyaguba shaahideen oo shay dhintay oo haddana dib loo soo nooleeyey. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegaa dad dhintay oo lasoo nooleeyey, xayawaan dhintay oo lasoo nooleeyey, sida dameerkii oo kale suurat lbaqara lagu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegaa dhulka oo abaartu ay dishay oo Ilaahay roob maruu ku shubo haddana Ilaahay wuu soo nooleeyey. Waxaa kaloo Ilaahay bachiga uu daliil uga dhigaa abuurka hore, labada keebaa daran, shay aan jirinba in la hal abuuroo la sameeyo iyo shay hore u jiray in dib loo soo celiyo. Laa shaka bilaabistiisu inay ka adag tahay soo celintiisa. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka kitaabkiisa ku sheegay inay yidhaahdeen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf baaliyowday oo baabaaday yaa noolaynaya. Iyaga laftooda waxay fahamsanaayeen lafta lafteedii in la soo celinayo, haddii la mid cusub baa la abuuraya, Ilahay inuu wax abuuro waa qirsanaayeen, laakiin soo celinta tii baabaaday baa lafteedi dib loo soo celinaya, taasaa geli weyday caqligooda. Ilahay waa ka yihi qul yuxyiiha aladii ansha'a awala mara wa bikuli khalqin caliim. Marka hore yaa abuuray? Allihii marka hore abuurayba ayaa soo celinaya oo dib u noolaynaya. Abuurka insaanka laftiisu Ilaahay daliil uga dhigaa, awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa. Allaha candhuuf qofka bani aadamka ee lafta iyo hilibka iyo dhiigga iyo xubnaha kala duwan leh ka sameeyey, ma qof bani aadamoo hore u jiray oo ciiddaa la falgalay baanu ciidda ka ururin karahayn? Ilaahay subxana wa tacala waa calaa kuli shayin qadiir. Ayib, halkan markaa dee icaadada waxaa ka horeeya bachiga, Waxaa ka horreeya annafku fi suur. Dee masaladaa ma sheegin oo Ilahay wuxuu tilmaamay in suur la afuufayo. Asuurna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, wuxuu uhi waa qarnun oo yunfaku fiihi, qarnun yunfaku fiihi, waa gees la afuufayo. Cidda afuufaysana waa malag Ilahay arrintaasi u diray. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay wamaa yanduru haulaai ilaa sayxatan waaxida maa laha min fawaaq. Sayxadaasi waa dhawaaqa markuu malagu geeska afuufo baxaya wey. Waxay culimadu markaa isku khilaafaan suurta ma laba jeer baa la afuufaya mise saddex. Waxaana khilaafkaa keenay daahiru lqur'aan baa tilmaamaya saddex, oo nafkhatu lfazac iyo nafkhatu alsacq iyo nafkhatu lbacth. Wa yowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Taas waa nafkhatu alfazac, taa argagaxa un ku beeraysa. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Taasina waa taa lagu dhimanayaba. Wanufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun, nafkhat lbacth. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ay min alqubuur ilaa rabbihim yansiluun. Axaadiida qaarna yani saddex inay tahay baa lagu tasriixiyey. Marka culimada yidhi saddex jeer baa la afuufaya, taasay deliishay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, nafkhatu lfazaci waasacqi waa mid qura oo hal mar baa la afuufayaa, fayascaquuna fayafzacuuna uma yascaquun, way argagaxayaan, argagaxaasay la dhimanayaan oo wadnuu la istaagaya, saasay yidhaahdeen. Waaye fayaquumu nnaasu min qubuurihim lirabi alcaalamiin, sida Ilahay uhi yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin. Ilahay bay isu taagayaan weyaan macnuhu. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixa can ibni Cumar, rasuulku wuxu uhi yaquumu nnaas xataa yagiiba axadun fi rashxihi ilaa nasfi uduni. Dadkaa Ilaahay isu taagaya, markaasaa qoraxdana de waa lagu soo dhaweynaya sida xadiisku tilmaantay, markaasay dhididayaan, markaasuu dhididkoodii dhulku maruu ka dhargu kor u soo baxaya ilaa midkood waxa weeyaan dhididkiisu u gaadho dhegta kale barhkeeda. Waaye xufaatan curaatan gurla, nabiga calayh salatu salaam sheegay dadku inay sifadaa leeyihiin, inakum mulaaqu rabbikum xufaatan curaatan gurla. Bukhaariyo Muslim baa wariya can Ibni Cabaas. Kama bada'na awala khalqi nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waxaa kaloo rasuulku yihi yaa ayuha annaas inakum maxshuuruuna ila Allahi xufaatan curaatan gurla. Caaisha waa tii rasuulka ku tidhi qultu ya rasuula Allah alrijaalu wannisaau jamiica yanduru bacdum ilaa bacd, qaala alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. In arrintaasi ay hamigooda ka mid noqoto, waxay ku fikirayaan ay noqoto inay is egeegaan, arrintu waa ka daran tahay. Watadnuu minhum ashams, qoraxdaa loo soo dhoweynaya, sida rasuulku calayhi salatu salaam uu sheegay kama fi Muslim min xadiidi almiqdaad, ida kana ywm alqiyaama udniyat ishamsu min alcibaad xata takuna qadra miilin aw miileyn. Maylkuma kan dhulka lagu cabiraa ise waa kan lagu indha kuusho? Saxaabigu wuxu uhi kuye garan maayo. Marka halka wuxu uhi wayuljimhum alcaraqo, hadalkiisa daahirkiisu waxa weeye dadka oo dhan dhididku inuu u gaadhayo afka. Yuljimhum alcaraq ay yasilu ilaa afwaahihim weya macnuhu, xataa yakuuna lahum kallijaam, afka ayuu u gaadhayaa ilaa uu noqdo sida xakamaha oo kale. Marka ma dadka o dhan baa sidaasa? Maya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fatushiruhum ashamsu, qoraxdaa dadka gubaysa, fayakuunuuna fi lcaraqi ka qadri acmaalihim, waxay noqonayaan kuwo markaa dhididkooda dhex taagan, mid walbana dhididku wuxuu u gaadhayaa camalkiisu halkuu u gaadhsiiyo. Minhu man yaakudu ilaa caqibey, waxaa ka mid ah kuwo canqawyada u gaadhaya dhididku. Wa minhu man yaakudu ilaa xiqwey, Miduu halkaa gunti xidhka uu gaadhaya ayaa ka mida. Wa minhu man yuljimuhu alcaraqu iljaaman, waxaa ka mida kuwo afka u gaadhayo oo uu xakamaynayaba. Waxaa dee akharu nnaas baa sidaasa, akharu nnaas yuljimuhum alcaraqu iljaaman, ila dadka qiyaamaha taagan ahlu naar bay u badan yihin waqti. Wadaliilu calaa dalika qowl nabiy alayh isalaatu wasalaam an allaha yaquul liaadam akhrij bactha annaar min duriyatik. Markuu ilahay weydiiyey imisaan soo saara, qaala min kuli alfin 999, kunkiiba 999 ayaa ahlu naara. Walihada Abu Khaalibka ka raacay Ibnu Taymiya u yihi wayuljimuhum alcaraqu, aqlabiyat nnaas baa sidaas. Marka hore sida xadiidka Abu Hureyre Bukhaari Muslim ba ay wariyeen ku xusan, horta dhulkuu gelaya ilaa 70 dhudhun. Yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati xata yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan wayuljimuhum xata yabluga aadaanahum. Fahada alyowm alcadiim fiihi min alahwaal washadaa'id aljasiima ma yudiibu alakbaad. Waa maalin xaaladdu aad ay u adagtay maalinkaas. Waa ka Ilaahay markuu suureeyey yihi yowma tadhalu kulu murdicati cama ardacat watadacu kulu dati xamli xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid, nacuudu billahi min cadaabih. Watunsabu waxaa la taagayaa buu yihi musanifku raximah llahu tacaala almawaasiinu, miisaankii baa la taagayaa. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay'a. Marka miisaanku waa miisaan xaqiiqiya oo lahu kifataan, oo laba kafadood leh, sida xadiidu albitaaqa ku sugan, xadiidu Cabdillahi bn Camr bn Caas fi Musnad Axmed, kitaab tawxiidkaynu kusoo sheegnay, ninkii yunsharu lahu dawaawiin, ninkii loo fidinayey sijilaat dawaawiin acmaashiisu ay ku qorantay, markuu quusto yukhraju lahu bitaaqa fiiha laa ilaha ila allah, fatuudacu sijilaatu fi kifa buuhi nebigu. Diiwaanada waaweyne camalkiisii uu ku qorayey xumaa kafad baa la saaraya oo laa ilaha ila fi kifa, fataashat isijilaatu wahaqulat albiطaaqatu. Waxaa la mida xadiidu wasiyatu nabiy llaahi Nuux libnihi, isna kafateynka waa lagu sheegay. Hal lahu lisaan, carab ma leeyahy? Carabku dee miisaanadii hore waad garanaysaa, laba kafadood halkaa bartankooda bir yaroo saas dhuuban oo hoos u jeeda ayaa ku oli jirta, taasaa lisaan lmiisaan la idhahdaa. Xadiid marfuuca oo dee kusoo aroorey ma jiro, laakiin saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood iyo baa laga wariyey liisaankaas. Marka miisaanku waa miisaan xaqiiqiya. Waxaa miisaanka diiday almuctazila wa awaluhu bilcadl, miisaan xaqiiqiya ma jira bay idhaahdeene, waa cadaaladun baa looga jeedaa. Ta kale camalku waa carad, yani waa sifo, wasifaatu laa taqbalu alwasn, sifo see loo miisaamaya? Qofka midabkiisa ma la miisaami karaa? Midabkaaga miisaan ma la saari karaa? Ya camalkaaga, salaadii aad tukatay, salaadii subax inta lasoo qaado miisaan ma la saari karaa? Waa iyagu dee caqligooday ku eegayaan. Waa inaga nidhi umuurtan aakhirana waa tawqiifi oo nusuustaa loo raacayaa, ila waa arrin qeybiye. Waxay dhahdeen acmaashu waa acraad oo waa sifaat, ajsaam maaha, wax jismiyo cuf leh. Marka kayfa tuusan bay yidhahdeen. Hal su'aalun baa la weydiinaya: hal illaahu qaadirun calaa dalika? Ilaahay ma awooda inuu acraad miisaamo? Wahal illaahu yaqdir qalba alacraadi ajsaaman? Waxyaabaha acraadda ee sifaadka ilahay ajsaama ka dhigi karaa? Hadday dhahdaan ilaahay ma awoodo, faqad kadabuu qowla allahi tacaala in allaha calaa kuli shayin qadiir, wa qowlahu inama amru ida araada shaya an yaquula lahu kun fayakun. Alam tasmac Ana almowta wa huwa cardu yuqlabu yowma alqiyaamati sifa cala hayati kabsh. Rasuulku mu uhi alayh salatu salaam yu'taa bilmowt, maaha malakulmowtki, mowtki dhimashadii. Dhimashadu waa sifo, wax cuf lahoo maanta dee saa aad taaban karto ama aad qaban karto adduunyada markaynu joogno aad miisaan saari karta maaha. Hebel wuu dhintay, aabbaha baa dhimatay, ay dhintay, ayeedaa baa dhimatay, dhimashadii ay dhimatay bal soo qabo oo miisaan saar, waa sifa soo maaha. Lakin yowma alqiyaama rasuulku muxuu yihi yu'taa bilmowti yowma alqiyaama cala hayati kabsh, isagoo suuradiisu suuro wan ay tahay. Fa yuuqafu bayna aljanati wannaar, jannadii naarta dhexdeeda la joojinaya, markaasaa labadaba lagu soo jeedinaya, markaasaa la gowracaya. Marka Ilaahay subxana watacaala acmaashu carada noqotay muxuu u bedeli karaa Ilaahay? Ya ajsaam buu u bedeli karaa. Ayib, marka umuurta geybiga, walwaajibu fi lumuuri algheybiya talaqiyaha bilqabuuli waltasliim. Arrimaha geybiga Ilaahay nooga warramay fi kitaabi ama rasuulku fi lxadiidi saxiixa, waxaa waajiba in la tasliimiyo. Haddii kale aliimaanu bilgeyb me haddaad tiraa anigu wixii aan caqligeega ku garto ee mushaahadii ah un baan rumaynaya, sifadu Ilaahay ku ammaanay muuminiinta meeday? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgeyb. Mutaqiinta sifada koowaad ee Ilahay u sheega waa maxay? Aliimaanu bilgeyb. Ayib, hal ilmiizaanu waaxidu am mutacadidun? Miisaanku waa mid qurabaa mise waa miisaano badan? Ibnu Taymiya daahiru cibaarati waa inuu mutacadid yahy. Watansibu watunsabu lmawaasiinu buu ihi, miisaanadii baa la taagaya. Almiisaanu un muu odhan. Waana masale maxalu khilaafa. Khilaafkana waxaa keenay nusuusta qaarkood jaa'at bijamci lmiisaan, so aayaddaas aynu akhriyeynay wanadacu lmawaasiina alqista. Nusuusta qaarkoodna jaa'at bilifraad, walwasnu yowmaidin alxaqu alwasnu. Walihada culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa mid qura, qaarkoodna yidhahdeen waa jamc, qaarkoodna waxa waa muxtamil, labada wuu noqon karaa. Qolooyinka yidhi waa jamc waxay leeyihiin xaggee buu sidee buu markaa u badanaya miisaanku? Waa bixasabi cadad alumam bay yidhahdeen, oo ummad kastaa miisaan gooniya leedahay. Qaar waxay maya, waa xasab alacmaal, oo camal kasta miisaan buu leeyahy, salaadu miisaan bay leedahay, soomku miisaan buu leeyahy. Qaarkoodna waxay idhahdeen waa calaa xasabi alcaamiliin, oo qof waliba miisaan isaga u gooniya ayuu leeyihi. Wallahu aclamu bidalika. Maxaa la miisaamaya? Daahiru cibaarat shekh islam Ibnu Taymiya waxa la miisaamaya inuu yahay camalka, fatuuzanu fiiha acmaalu lcibaad. Masaladana khilaaf baa ku jira. Khilaafkana waxaa keenay nusuusta qaarkeed waxay tilmaantay in camalka la miisaamayo. Waxaa ka mid ah qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam: kalimatani khafiifatani cala lisaan, thaqiilatani fi lmiisaan, xabiibatani ila araxman, subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Akhiru xadiid fi saxiixi Albukhaari. Marka thaqiilatani fi lmiisaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilahi qofku yihi waa camal, tamla'u lmiisaan, in acmaasha la miisaamayo. Nusuusta qaarna waxay tusisay in la miisaamayo suxuf alacmaal, suxuftii acmaasha lagu qoray, sida dee xadiidu lbitaaqa oo kale, fatuudacu asijilaatu fi kifa, walaa ilaaha ila Allah bidaaqad ku qoran fi kifa. Nusuusta qaarkoodna waxay tilmaantay in la miisaamayo alcaamil, ka camalka qabtay laftiisa. Minha ma fi lbukhaari min qowli nabiy alayh الsalatu wasalaam: yu'taa ywma alqiyaamati birajuli alcadiim asamiin laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Nin buuran oo shilis baa la keenayaayo ilahay agtiisa baal kaneeco aan kala miisaanahayn. Wa minhaa ma rawaahu alimaamu Axmed, marka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu uu geed isidhi caday ka gooso, Wa kaanat saaqaahu daqiiqatayn, labadiisa lugoodna way dhuudhuubnaayeen. Markaa dabayshii baaba soo ridi gaadhay. Markaas saxaabada qaarkood ku qosqosleen. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: lahuma athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min jabali Uxud. Lahuma waa labadaa lugood ee Cabdillahi bin Mascuud, athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min jabali Uxud. Miisaanka waxay kaga culus yihiin buurta Uxud. Qowlka markaa saxiixiina waxa weeye in saddexdaba la miisaamayo, saa nusuustu ay tilmaantay, walaakina alcibrata bilcamal. Lakiin waxa cibrada limarba waa maxay ee miisaanka culaysinaya ama fududaynaya? Waa maxay? Waa camalka weeye. Taa iyada waa la isku waafaqsan yihi. Ma min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min Xusni alkhuluq. Dalabatulcilmiga waxaan xusuusinaya, baaraka allahu fiikum, qofka muslimka ahi waa in acmaashu siday yowma alqiyaama u kala nafci badantae adiladu ay sheegtay qofka aalibulcilmiga ah, bal qofka muslimka waa in ugu dadaalo. Masaladan hadda aynu ka hadlayna ku saabsan miisaanka iyo acmaasha in la miisaamayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaal miisaanka ku culus. Alxamdu lilahi tamlau lmiisaan, alxamdu lilaahi wasubxaana Allahi tamla'aani lmiisaan. Alxamdu lilahi miisaankay buuxisaa, subxaana Allah miisaankay buuxisaa. Laba kelmadood baa miisaanka ku culus: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aad bay carabka ugu fuduyin, laakiin miisaanka way ku culus yihiin yowma alqiyaama. Waxaa ka mida waxyaabaha miisaanka cusleeya xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga, akhlaaq wanaagga, dhaqan wanaagga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa yuudacu fi lmiisaani athqalu min khuluqin Xasan. Wax miisaanka la saaro oo ka culus akhlaaq wanaagsan ma jirto. Maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min khuluqin Xasan. Wax miisaanka kaga culus maalinka qiyaame akhlaaq wanaagsan ma jirto. Adilada kale ee la midkaa ee tilmaamaysa acmaal miisaanka ku culus. Marka acmaashaasi qofka muslimkaa waa inay u calaamadsanaadaan oo uu ku dadaalo. Wa min raxmat illaahi bina subxaanahu wa tacaala an jacala hadihi alacmaal acmaala khafiifa cala alacdaa, waa acmaal xubnaha qabanaya aada ugu fudud, laakiin miisaankana aada iyo aada ugu culus. Faxrisuu calayha, baaraka allahu fiikum. Ayib, waxaa markaa isweydiin leh, kaafirka camalkiisa ma la miisaamaya? Nacam, waa la miisaamaya. Kaafirka camalkiisa waa la miisaamaya. Maxaa lagaga jawaabaya? Qowl Allahi tacaala: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, ee wasna naafican baa loo jeedaa, jamcan bayna aladila, oo dee min baabi almuqaarana maaha in la muqaaranaynayo oo bal camalkiisa xun iyo kiisa wanaagsan ka bata in la eegayo maaha sida muuminka. Oo camal wanaagsan oo aakhiro uu la tegayo ayaan jirinba isaga. Oo camalka wanaagsana gaalku uu sameeyana adduunyadu abaalkiisa ku helaa, aakhiro waxba uma yaalaan. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Xalaal wax kaga horreeya ma jiraan. Ayib, waxaa haddaba isweydiin leh aqsaamu nnaas cinda wasni alacmaal, qaybaha dadku ay u qaybsamayaan marka acmaasha la miisaamo. Inqasimu nnaasu ila halaathati aqsaam, saddex qaybood dadku u qaybsamayaan. Man tarjaxu xasanaatu, mid wanaagyadiisu ay cuslaanayaan, kafadda wanaagyada ayaa ka cuslaanaysa kafadda sayi-aadka iyo xumaanaha. Hada yadkhulu ljanna, kaasi wuxuu gelayaa jannada ayuu gelayaa. Waxaana u daliila aayaadkan: faman haqulat mawaasiinu faulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaantii dhamayska tirnayd kuwaasi ayuunbaa liibaanay. Faama man haqulat mawaasiinu fahuwa fii ciishati raadiya. Nooca labaad Waman tarjaxu sayi'aatuhu xasanaatih, waa mid wanaagyadiisu xumaanihiisu ay ka cuslaanayaan wanaagyadiisa, fahada yadkhulu nnaar. Sida ilahi uhi faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Ama man khafat mawaasiinuhu faumuhu haawiya wama adraaka ma hiya. Nooca saddexaad waa man tasaawat xasanaatu wa sayi'aatuhu, waa kuwa wanaagyadoodi iyo xumaanahoodu ay isleekaadeen. Wa haaulaai hum asxaabu alacraaf, kuwaasina waa qolada asxaabu alacraafka la idhaahdo ee jannada iyo dee naarta meel udhaxaysa ayay istaagayaan, halkaasaa lagu joojinaya sida ilahay uu kaga warramay fi suurati alacraaf. Marka dambese waxay ku dambeyn doonaan inay jannada galaan. Hada daliilu calaa sacati raxmat illahi wa fadlih, ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa u ballaadhan yihiin ayay taasi tusinaysaa. Miyay jiraan dad aan acmaashooda la miisaamahayn oo cumuumkaa laga soo reebayo? Waxay culimadu sheegaan asabcuuna alalf aladiina yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, kuwa acmaashooda lama miisaamayo. Sida uu yihi alimaam alqurtubi raximah llah, Ghazaliyana uu ka xikaayooday. Ayib, qaala raximah llahu tacaala watunsharu. Marka acmaasha maxaa loo miisaamaya? Dee liidhaari qadriha, qadarkeeda si loo muujiyo. Alwasnu waa liidhaari maqaadiiri alacmaal, qadarada camalada si loo muujiyo, liyakuna aljazaau bixasabiha, sidii abaalmarintu calaa qadri alacmaal ay ugu dhacdo. Xisaabtuna waa litaqriiri alacmaal, oo addoonkiibaa camalkiisii la weydiinaya, la qirsiinaya. Wa tunsharu buu yidhi, waa la kala bixinayaa addawaawiinu baa la kala bixinayaa buugaagtii waaweyneyd. Waa jamcu diiwaan, waa daftar aladi yuktab fiihi acmaalu alcibaad, waa bugaagta lagu qoraya acmaasha addoomaha, kuwaas weeye. Wahiya buu yihi dawaawiintu saxaa'if alacmaal weeye, waa waraaqihii ay ku qoraayeen acmaasha addoomuhu ay ku qorayd. Waa jamcu saxiifa, waa alwaraqa alati yuktabu fiiha, warqadda wax lagu qoro weeye. Marka alkutub alatii katabatha almalaa'ika, waa kutubtii ay malaa'igtu dadka camalkooda ay ku qoreysay ayaa la kala bixinaya. Sida Ilaahay uu yihi waida asuxufu nushirat wakula insaani alzamnaahu طaa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu ywma alqiyaamati kitaaba yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Nin walba kitaabkiisu qoortu u suray, camalkiisu bimacnaa waa mulaazimu lahu, waa ku dhegay. Wanukhriju lahu ywma alqiyaamati kitaaba yalqaahu manshuura, waa kii ay malaa'igtu ka qortay ayaa loo soo saaraya, loo kala bixinaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akri kitaabkii camalkaagu kugu qoraa, naftaada maanta xisaabiye kuugu filan, wax dee khaldamay mama jiraanba, wax waliba u cadi. Hadduu dafiro uu yidhaahdo dalamatnii katabatuka yaa rab alcaalamiin, malaa'igtii acmaasha addoomahaad u dirtay baa i dulmiday, afkaa qidhim laga siinaya, xubnihiisaa laga dhawaajinaya. Ayib, wuxuu yihi faakhidun fa min annaas, dadka waxaa ka mida aakhidun mid qaadanaya kitaaba kitaabkii camalkiisa uu ku qoraa biyamiini midigtiisa ku qaadanaya. Wa aakhidun iyo mid ku qaadanaya kitaabu kitaabkii camalkiisa uu ku qoraa bishimaali bidixiisa ku qaadanaya. Wa min waraa'i dahri xaggiisa dambe ka qaadanaya. Kama qaala subxaana wa tacala, sida Ilaahay uu yidhi wakula insaanin insaan kaste alzamnaa waxaanu laasimsiinay taa'irahu ay camalahu fii cunuqihi qoortiisu ugu jiraa. Oo shay qofka dee waxaa qoorta loo geliya waa wax mulaazim u ah. Wanukhriju waan usoo saari doonaa lahu isaga yowma alqiyaamati kitaaban ay maktuuban mid la qoray, kaasoo yalqaahu la kulmi doono.
Manshuuran xaalow iyo mid la kala bixiyey. Iqra, akhri kitaabaka baa la odhan, wixii lagu qoray. Kafaa binafsika, naftaada kuugu filan, alyawma maanta, xasiiban mid xisaabiya, calayka, yanaa dushaada adiga ku xisaabiya. Marka dadku way qaybsamayaan oo almu'minuun altaa'icuuna lilahi subxaana wa tacaala ya'khuduuna kutubahum biaymaanihim, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, waa midigta ayay ku qaadanayaan. Fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira. Waxaa yimi muuminiinta cusaada ah, lam yudkar fi nusuus hal ya'khuduuna kutubahum bilyamiin am bishimaal. Kuwa naarta gelaya, dembiyadu naarta ku gelaya, midigtay ku qaadanaya mise bidixda? Nusuusta may caddayn. Walihada culimadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay idhahdeen bidixday ku qaadanayaan, gaaladay taa kala mid yihin. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, marka ay naarta ka soo baxaane wixii ay galeen laga soo jaro ayay dabadeed bay kitaabka qaadanayaan, waxay ku qaadanayaan midigta. Markaana waxaa yimi kufaarta. Kufaarta dee nusuusta qaarkood waxay tilmaamaysaa inay ku qaadanayaan bidixda. Ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, saasuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Nusuusta qaarna waxay tilmaamaysaa inay ku qaadanayaan inay xagga dambe looga dhiibaayo, saasay tilmaamaysaa. Marka ahlucilmiga qaarkood ama man uutiya kitaabahu wara'a dahri, ahlucilmiga qaarkood way jamciyeen, waxay dhahdeen waa labadaba waa looga wada dhiibaya, oo bidixda gacantooda bidix baa xaggaa dambe la marinaya, deetana iyadoo xaggaa dambe ujeedaa looga dhiibaya, si ay bidixa ugu qaataan dhabarkana looga soo dhiibo. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen bartaasaa laga daloolinayaa, deetana gacantooda jidhkooda la dhex marinayaa, deetana xaggaa dambe marka la geeyey dhabarka ayaa loo dhiibaya. Wallahu aclam bidalika. Almuhim, Ilaahay subxana wa tacala labadaba uu sheegay inay bidixa ku qaadanayaan, xagga dambena looga soo dhiibayo. Waa calaamad xun iyada lafteedu. Ayib. Wwudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquluuna ya weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaha wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wax walba waa lagu qoraya, ilaa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala markuu xanuunsanaya taaha uu iska ilaalin jiray oo odhan jiray waa la qoraya, waxaan diidayaa inaan kitaaba camali taah igu qoran arko taah. Halkaasaa iimaankoodi iyo alla kacabsigoodi iyo aakhira xusuusnaanta xusuusnaayeen halkaasi gaadhi. Wayuxaasibu llahu, ilaahay waa xisaabinaya, alkhalaa'iqa buu xisaabinaya, khalaa'iqduu ilaahay xisaabinaya. Wayakhlu waa la gaar noqonaya Ilaahay bicabdi addoonkiisa almu'mini ee muuminkaa. Fayuqariru wuxuu qirsinaya Ilaahay bidunuubi buu qirsinaya, kan ma samaysay, kan ma samaysay, haa haa, kamaa wasafa sida Ilaahay uu ku sifeeyey dalika arrinkaa fi lkitaabi wasunna. Marka xisaabtu waa caam lilkhalaa'iq, gaal iyo muslimba waa la xisaabinaya. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Laakiin xisaabtu waxay u qaybsantaa laba: munaaqashat alxisaab iyo alcardu, labadaasay u qaybsantaa. Munaaqashat alxisaab waa altadqiiqu fiiha, waa in la daqiijiyo oo hoos loogu dhaadhaco, xabad xabad loo qaado oo midna aan la dhaafin. Waana ta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: man nuuqisha alxisaabu cudib. Qofka xisaabta lagala niqaasho waa la cadaabaa, bimacnaa waxba loo dhaafin. Walihaada waa tii Caaisha u aragtay xadiidkaasi inuu aayadda ka hor imanayo, Wa ama man uutiya kitaabu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran iyo man nuuqisha alxisaabu cudib halkay isaga imanayaan. Faqultu alaysa allahu yaquulu ama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qaala inama dalika alcardu, kaas waa bandhigii camalkiisa loo bandhigaayey, taqriiruhu. Walaysa axadu yuxaasabu yowma alqiyaamati ila halik. Lakin qofka si dhaba loo xisaabiyo nicamkii Ilaahay subxana wa tacaala xabad xabad loo soo qaado, ma ka mahadnaqay mahadnaqii waajibka ahaa, acmaashiisii xumayd xabad xabad loo soo qaado, uu halaagsamaya kaas. Lakin Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha muuminiinta ah laa yunaaqishuhum fi lxisaab. Camal kastoo wanaagsan, xataa ambiyada iyo saali dadka oo dhan, hadduu Ilaahay cadaabi lahaa isagoo daalima, Ilahay muu cadaabeen. Nebiga calayh salatu wasalaam sidaa yidhi: lacadabahum wahuwa gayru daalimin lahum. Waayo mar walba waxay sameeyeen waxa ka weyn wuxuu Ilaahay u sameeyey. Nicamka Ilaahay iyo shukrigooda nicamka Ilaahay baa ayaa badan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dadka muuminiinta xisaabtu sideedaba waa maxay? Waa su'aalu lcabdi can camalihi weeye, waa addoonka in la weydiiyo camalkiisa, in la weydiiyo. Su'aalu lcabdi can camalihi wa iqaafu calaa kitaabih, kitaabkiisina lagu dul joojiyo, sida Ilahi uhi: fawarabbika lanas'alanahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Gaal iyo muslim way soo gelayaan, dadka oo dhan. Ayna shurakaaiya aladiina kuntum tushaaquuna fiih? Waa la weydiinaya gaalada laftooda, su-aashu way u taallaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rususha laftoodii bay xisaabi u taalla. Cid allaale ciddii rususha loo diray, man ajaabuu waman acraduu, xisaabtaas way sugaysa. Lakiin xisaabtu unbaa labadaa nooca. Lihada sheekhu waa kan ishaarey yidhi: wayakluu bicabdihi almu'min. Waa idnaagii markaynu sifatu lqurbi aynu maraynay, fayudnii bicabdihi almu'min, saas ui nebigu alayh isalatu wasalaam. Ilahi wuxuu soo dhoweynaya addoonkiisa muuminka, fayuqariruhu bidunuubihi, oo wuxuu odhanayaa: hal facalta hada, hal facalta hada, waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay. Wa ama alkufaaru gaalada miyaa, falaa yuxaasabuuna, lama xisaabinayo, muxaasabata man xisaabta la xisaabinayo ka tuusanu la miisaamayo xasanaatuhu wanaagyadiisa wa sayi'aatuhu. Fainahu maxaa yeelay laa xisaaba, wax laga xisaabiyo loo miisaamaa lahum iyaga uma sugna. Halkan xisaabtii iyo miisaankii buu isyaro dhex geliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Waxaanu u jeedaa uun gaaladu dee ma lahaa camal wanaagsan, waxa meesha ugu qoray waa maxay? Waa xun. Waxa wanaagsanna abaalkiisii adduunyay ku heleen, wanaag ay aakhiro la dhaadhiceen maba jiraba. Marka wax wanaagsan oo loo miisaamaya ma jiro, wax wanaagsan oo dee wax xun oo ay sameeyeen la garab dhigayaana ma jiro, wax waa wada xumaanba. Lakin dee waa la weydiinaya, su-aalu way u yaalaan. Acmaashoodu dee way burto, kufrigoodaa buriyey sooma. Walaakin hase yeeshee tucaddu waa la tirinaya acmaalum acmaashooda, fatuxsaa waa la koobayaa, fayaqifuuna way ku istaagayaan calayha iyada, wayuqiruuna biha way qirayaan, wayaxzanuuna way murugoonayaan biha sababteeda. Xumaantoodii baa dee la dul joojinaya, oo iyada lafteeda nooc cadaaba si ay u murugoodaan. Wa fii carsati alqiyaamati buu ihi, garoonka qiyaame alxawdu baa ku sugan, darkii almawruudu ee lagu aroorayey linabiyi sala allahu alayh wasalam, xaalo u sugnaaday nebiga, nebigu iska leeyahy. Carsa horeyn usoo sheegnay, waxa weeyaan kulu makaanin oo waasicin oo laa binaa fi, meel kastoo ballaadhan oon dhismo lahayn, waa mawaaqif alqiyaama. Waxaa markaa mawaaqifta ee garoonada qiyaamo yaala xawdkii nebiga alayh isalatu wasalaam ee lagu aroorayey. Xawdku luqatan waa majmacu lmaa, Waa meesha biyuhu ay ku ururaan, waa darka dee inaga nidhaha. Halkanse marka laga warramayo umuur alaakhira maxaa looga jeedaa? Majmacu almaa fii mowqif alqiyaama, waa meesha biyuhu ay ku ururayaan mowqifka qiyaame marka la joogo. Marka xawdka qur'aanka si sariixa looguma sheegin, wax ka farcamayaa la sheegay, ina acdaynaaka alkawthar. Alkawtharna nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku fasiray inuu yahay saaqiyado jannada biyaha ka soo qaadaya oo xawdka keenaya inay yihiin. Lakin axaadiiث alxawd waa mutawaatira, waa axaadiid mutawaatira weyi. Wama tawaatara xadiiثu man kadab ila walxawdu, xadiiث alxawd waa mutawaatir weyi. Walihada Ahlu Sunna way rumeeyeen khilaafa liahli albidca. Ahlulbidca qaarkood baa markaa xawdka nebiga calayh isalaatu wasalaam inkiray oo diiday. Ayib, xadiida mutawaatirkaa baana radin ku ah. Xawdka haddaba si kooban baynu sheegaynaaye, xawdka sifaat baa loo sheegay. Sifaadka xawdka loo sheegay waxaa ka mida masaaxadiisuu nebigu calayhi salatu wasalaam ka waramay. Taxdiidka rasmiga rasuulku u sheegayna waa ku soo arooray xadiidka uu rasuulku uhi tuuluhu shahru wa carduhu shahrun wa zawaayaahu sawaa, macnaa waa murabac, afartiisa xaglood way isleegyiin. Dhinaca haddii loo qaadana waa masaafo bil la socdo, dhinaca haddii loo qaadana waa masaafo bil la socdo wey. Waxaa ishkaal yaro keenaya uun magaalooyin buu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam, uu yihi xawdku wuxuu leegayay inta udhaxaysa magaalo heblaaye magaalo heblaaye, maa bayna iila ila aljuxfa. Juxfa dee makiya Madiine udhaxaysa, iilana waa caqabatu jaziirat alcarab ay ku taallaa. Hada fi Muslim. Wa fi Muslim maa bayna Sancaa ila almadiina, aad bay u kala fogyihin Sancaa lyaman iyo madiinata rasuuli illah. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ma bayna Jiryaan wa Adrax, Bukhaari Muslim baa wariyey. Ma bayna almadiina wa Cumaan, Muslim baa wariyey. Ma bayna Iila wa Sancaa, kaasee loo jamcinaya ile masaafaadkan way kala duwan, qaar baa nus isu ah masaafaadkan xadiidan lagu sheegay. Waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo laysa maqsuud nabiy alayh الsalatu wasalaam altaxdiid fi hada alxadiid, wainama maqsuuduhu bayaanu sacatihi. Guud ahaan rasuulku wuxuu u jeeday un ballaadhnidiisa inuu caddeeyo, taxdiid lmasaafa rasuulku alayh الsalatu wasalaam umuu qasdin. Alimaam Nawawi baa saa yihi fi sharx Muslim, walqurtubi fi tadkira, saasay yidhahdeen bayaanu sacatihi wa taqriibu dalika min alafhaam, taxdiidu masaaxatihi rasuulku uma jeedin. Culamada qaarna waxay dhahdeen maya, waa calaa xasabi almaashiin min xaysu asurcati walbuط'i. Qofka tusaale ahaan dee dheeraynayo kale maa bayna Sancaa ila almadiina, qofka tusaale ahaan gaabinayo kalena wuxuu noqonayaa maa bayna Iila ila aljuxfa, oo dadka socodkooday ku xidhantay ayuu cabirkani ku xidhan yahy, saana waa loo fasiray. Ayib, sifaadka xawdka intaan horta sifaadka aanan hore u sii gelin, alxawdu mawjuudu alaan, hadda ayuu jiraa. Ana faratukum cala alxawd, anigu ceelilyadiinaan ahay oo xawdkan idinka sii horreeya. Wa ana anduru ilaa xawdii alaana, saasuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, hadda ayaan eegayaa xawdkaygii. Yani waa uu abuuray, wuu jiraa hadda xawdka nebigu alayh isalatu wasalaam. Ayib, wa mimbari calaa xawdi, mimbarkaygani halkan uu yaallo ayuu xawdku ka hooseeyaa buuri rasuulku alayh isalatu wasalaam.
Ayib, sifaadka loo sheegay waxaa ka mida maauhu ayaa sifaad rasuulku u sheegay min xaythu allown abyadu min allaban bu uri rasulku alay slat slam. Macnaa waxay ka cad yihiin biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha. Abyadu min alfidana rasuulku alayh salaatu wasalaam u yihi fidadana way fidaday ka cad yihiin xagga caddaanka. Xagga dhadhankooda rasuulku alayh salatu wasalaam wuxuu yihi axlaa min alcasal, malabkay ka macaan yihiin biyahaas. Xagga waxa weeyaan biyahaas raayaxadooda iyo caraftooda rasuulku alayh salatu wasalaam wuxuu yihi waxay ka udgoon yihiin miskiga. Xagga atharkooda iyo raadkooda, man shariba minhu sharbatan lam yadma bacdaha abada, hal mar qofka ka cabaa dabadeed weligii haraadi maayo. Marka biyahana rasuulku alayh salatu wasalaam sifaadkaasi ayuu sheegay. Waayahay, aaniyatuhu weelka lagaga cabayo xagga cadadkooda rasuulku wuxuu yihi waladii nafsu muxamedi biyadi laaniyatuhu akharu min cadadi nujuumi sama, xidigaha samada ayay ka badan yihiin iyo kawaakibiha. Alaa fi leylati almudlimati almusxiya, waana aaniyat ljanna, waa weel jannada laga keenay habeenka gudcurka ah ee daruurina aanay ka sokayn samada, xidigaha aadka loo arkayo. Saasuu yihi rasuulku alayh isalatu wasalaam. Maxay ka samayseen? Aaniyatu min dahab wa fida. Fi Muslim can Anas tara fiiha abaariqa adahab walfida kacadadi nujuumi الsama. Subxaana Allah, tara fiihi alaaniyata mithlu kawaakib, fiihi abaariq ka nujuumi الsama. Intaaba axaadiis badan baa kuso aroortay. Ayib, xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam dad baa laga celinaya. Awal laa yashrab minhu, yudaadu can ilxawdi man irtada min ummati Muxamedi alayh salatu wasalaam, kuwii ridoobee diinta ka baxay rasuulka dabadii ee dee riddadaa ku dhintay xawdka waa laga celinaya. Layaridanna calaya aqwaamun acrifhum wayacrifuunani uma yuxaali bayni wa baynahum, dad baa igu soo aroori doona aan garanay iyaguna ay garanaya, markaasaa nala kala dhex geli doonaa. Yudhabu bihim ilaa dati shimaal, xagga bidixdoo naartaa loo leexinaya. Fayquul asxaabi asxaabi, soonaya asxaabtaydi asxaabtaydi. Fayuqaal inaka laa tadri ma axdathu bacdak, saa loonaya waxay dabadaa la soo dariyeen garan maysid. Marka almurtaduun yudaadu canhum alxawd. Hal ishkaal buu xadiidkaasi leeyahay. Asxaabi asxaabidaas ahlulbidaca min alraafidati waashiica waxay u deliishadaan saxaabadu inay ridoobeen, waa kaan xawdkii nebiga laga leexiye xagga jahanamo loo leexiyey, nebiguna waar saxaabadaydii saxaabadaydii ee la leeyahay inaka laa tadri ma axdathu bacdak. Mushkiladdu waxa weeye ahlulbidaca yanduruun ila nusuus bicaynin cawraa, il cawra may nusuusta ku eegayaan. Imisaa nas ku soo arooray saxaabadu inay jannada gelayaan, kula wacada allahu alxusna والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Miyaa la naskhay? Waa khabare wacdi xambaarsan ilaahiye, wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Say saxaabado dhami naar markaa u gelayaan, ilahay baa tilmaamay inay jannada gelayaan, ilahay raalli uu ka noqday, waxay raalli ku noqdaanna ilahay inuu ku abaal marin doono. Marka ishkaalka xadiidka maxaynu kaga jawaabeynaa? Culimadu dhowr jawaabood bay ka bixiyeen. Jawaabta kood waxay tahay in la idhaahdo dee asxaabtii rasuulka o dhan maaha, ee waa man irtada min alcaraab, kuwii reer miyiga ahaa ee ridoobay. Saxaabadii macruufiinta ahayd ee nebiga alayh salatu salaam ag joogay dee may ridoobin, laakiin dad acraab ahaayoo waktigii nebiga dee intay islaameen acraab ahaayoo ridoobo diinta ka noqday kuwaasaa lagu qaaday. Ama waxaa la odhanayaa suxbadu waa nooc mulaazama, oo haddii Qofku qofka nooc cilaaqa ah xidhiidh uu ka dhexeeyo saaxiibuhu waa la idhahdaa, saaxibatihi wa baniihi. Inay col yihiin baa laga yaabaa, laakiin dee maadaama cilaaqatu zawjiya ay ka dhexayso saaxibatihi baa la yidhi, soo ma? Ayib, marka asxaabi rasuulku markuu leeyahy suxbadii istilaaxiga ahayd waa man ra'a nabiya mu'mina bihi wamaata calaa dalika, kaa uma jeedo. Wuxuu u jeedaa cidda cilaaqadu ka dhaxayso oo ah bimacnaa inuu qofkaasi dee muslim ahaan jiray. Wakadalika yudaadu can ilxawdi man axdathuu fi diin illah, kuwa ilaahay diintiisa wax ku soo dariyey ku soo daray bidaca iyo muxdathaadka, kuwaana xawdka waa laga celinaya. Fainaka laa tadri ma axdathuu bacdaka, albidacana waa laga celinaya xawdka. Waayo wuxuu yihi maauhu biyihiisu ashaddu waa daran yihiin bayaadan xagga cadaanka min alabani, caanahay ka cadaan daran yihiin, waaxla waa ka macaan yihiin min alcasali malabka. Muslim uu wariyey can Abi Dhar can Thawbaan. Aaniyatuhu weelkiisa, weelka lagaga cabayaa cadadu nujuumi samaa ka cadadi nujuumi samaa weye, samada xidigaheeda tiradoodoo kale xagga badnaanta. Tuuluhu dherarkiisu shahrun weeye, ay masaafatu tuulihi shahrun wa carduhuna shahrun weeye. Man yashrab ka caba minhu ka caba xawdka sharbatan hal cabitaan laa yadma'u haraadi maayo bacdaha dabadeed abadan, weligii haraadi maayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.